Culimmada waxay qabaan jumhuurtoodu cawrada in la asturaay inay tahay shardi ka mida shuruuda salaadda, oo cawradaasi haddaan la asturin kas uu ruuxu u banneeyo inay salaaddiisu burayso bay isla ogolyihin, ama jamaahiirtoodu ay qabaan. Cawrada ragguna waa nooc, cawrada dumarkuna waa nooc, way kala duwan yihiin. Markaasay haddana cawradii waxay u qaybiyaan alcawra almughallada iyo cawra almukhafafa, cawro adag iyo cawro fudud. Haddii marka ruuxu salaadiisii uusan cawradii asturin ama uu u qastaba kas uu u sameeyo inuu isagoo salaadda ku jira cawrada banneeyo una qasto kas u sameeyo, salaaddiisu way buraysaa, waana inuu soo celiyo. Haddii uusan u qastin oo si ku talagal la'aana ama kama ah cawradu ay u faydanto, markaa waxay kala qaadayaan muddada ay cawradu bannaan tahay inay dheeraato iyo inay gaaban tahay. Hadday gaaban tahay oo markii ay cawradii ka faydantayba uu soo qabtay, maala isagoo taagan bay maradu ka dhacday, ama dabayl baa intay timid bay dabada u fayday isagoo sujuudsan, markiiba uu isdaba qabtayoo markaasuu maradii soo ceshaday, waa marka wakhti gaaban iyo wax yar, umana uusan qastin, markaa waxay leeyihiin salaaddii ma burayso. Haddiise laakiin muddada cawradu ay bannaan tahay dheer tahay, marka haba halmaan iyo kama'ba ha u geeyee, hadday muddadu dheer tahay markaa salaaddii waa buraysaa, waa inuu soo celiyey leeyahay. Mar kale fuqahada qaarkood waxay u kala qaadayaan cawrada bannaan ma tii cuslayd ee muqalladada ahayd baa midta waa sii fududayd, iyadana xukunka qaar baa kala duwaya. Oo muqalladada waxaa la yidhaahdaa raggoo kale sow-ataynkaa la yidhaahdaa, sow-ataynka yacni cawrada hore oo xubinka taranka iyo intuu ku fadhiyo iyo gadaal dambe iyo baryaha ayaa la yidhahdaa sow-ataynka. Intaa ilan cawrada raggu waxa waa bowdada laga bilaabay ilaa xudunta salaadda markay tukanayaan, soo maaha? Iyadii baa markaas u kala baxaysa mid fudud iyo mid culus. Dumarka iyagana cawradoodu way kala baxaysaa markay salaada ku jiraan, oo iyadana mid culus iyo mid fudud bay u kala baxaysaa. Fuqahada qaarna labadaasay u kala qaadayaan, laba xugun bay kala siinayaan. Warka murtidiisu wuxuu isugu imaanayaa, dhallinyarooy, markaad tukanaysaan yaa ka dadaala intaad salaada ku jirta inaysan cawradaadu bannaanaanin, gaar ahaan saraawiisha aad qabtaan. Marar fara badan adoon is ogayn ayay shaatiga ama funaanaduna kor u faydmayaa, sarwaalkuna gadaal u durkayaa oo hoos u durkayaa. Marka waxaa bannaan meelihii in la asturo la rabay baa bannaan, salaaddu inay burtaa marka khatar ah. Marka inaad ka taxadarto weeye oo aad hubsato in cawradii astur lagu yidhi ay asturan tahay si salaadaadu u asaxdo. Wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.